والتحليل بين اللاعبين. هنا هذا الملعب وهذا الدوري، الفريق الذي يلعب في حلبان شرماركي، اما الفريق الثاني حلبان دكتور فؤاد. هنا يتغلبون ويصنعون للمستقبل الشباب. لا شيء مستحيل في كرة.
Waxaan halkan maanta ku sabootinaynaa waa koobkii Ramadaanta ee noo qabsoomay bishii barakaysneed Ramadaan. Koobkaasuu noo soo socday muddo bil ah, kuna beegnaa maanta dhammaadkiisii. Koobkanoo noo soo bilaabmay maalintii bisha Ramadaan ay ku ahayd. Horta alxamdulilah, koobku si fiican buu inoogu dhammaaday, qabaqabo fiican oo inoo yeeshay. Koobkuna wuxuu ku socday muddo bila. Koobkana waxaa lagu qabtay xaafadoonta Fardaha, waxaana qabtay musharaxiinta kale ah Fu'aad iyo Sharmaake.
Kaga duwanaa koobabkii hore, waxaa noo maalgeliyey labada musharax, musharax Fu'aad Yuusuf Cismaan iyo oo ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo musharax ka sharaxan golaha deegaanka oo ah Sharmaake Aadan Siciid. Labadaa musharax ayaa Ilaahay kasokoo noo suuro geliyay inaan koobka qabsanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Koobkuna si fiican buu inoogu soo socday. Waxaanu ka koobnaa sideed kooxood, sideeddii kooxood oo iskugu jirta heerar kala duwan. Koobka waxaan ugu talagalnay integration, koobkaasoo isdhexgal dhalinyarta xaafadda ah oo ka kooban ilaa afar jiil ayuu ka koobnaa koobku. Koobkaasina wuxuu socday sida u habsamida oo wanaagsan buu noogu socday.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii soo agaasimay kuubkan. Annagu maxay ahayde qaybta sponsorka un baan lahayne, rag baa tabac iyo hawl iyo maxayde soo jeed fara badan geliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhallinyartii maxay ahayde sida quruxda badan leh ee wanaagga iyo anshaxa leh maxayde u soo bandhigaya xirfadooda kubadeed. Dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Aniga oo u sharaxan maxay ahayde golaha wakiilada Dr. Fuaad iyo maxay ahayde Sharmaarke oo u sharaxan maxay ahayde golaha deegaanka Boorama, wixii maxay ahayde aad naga codsateen intii karaankayaga ah waanu fulinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinka oo ciyaartooyadii ah iyo maxay ahayday dadweynaha daawanayey kubaddan quruxda badan leh lasoo bandhigay in idinkuna haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta 31-ka bisha Mey aad maxay ahayday idinkuna aad maxay ahayday gudataan wixii aynu ku ballannay, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinka iyo maxay ahayday xaafadaha dhallinyartu ay ka soo jeedaanba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa waqti kooban, maxay ahayday afturkiibaa dhow. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Koobka maanta wuxuu ku egyahay dhammaadkii. Maanta ayuuna noqday mid gebagaba ah oo dhammaaday, wuxuuna ku ekaa koobka bishan Ramadaan. Ujeeddadiisuna waxay ahayd integrationka dhallinyarada, in ay dhallinyarada isku dhex gasho, inuu entertainment u noqdo ama madadaalo u noqdo dhammaan bulshada ku dhaqan eriyadan. Kolley Ilaahay mahadii, alxamdulilah, wuxuu koobka noogu dhammaaday si nabada, si khayr leh iyo si maad aragtay barwaaqo oo reynreyn ayuu noogu dhammaaday. Kolley waqtigoo nagu keeban awgeed hadalka dheerayn maayo, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada oonu gaadhsiinaynaa, anigoo ah musharax golaha deegaanka degmada Boorama, Sharmaaka Aadan Siciida, nambarkayga laygu codaynayna uu yahay 311, iyo Dr. Fu'aad oo ah musharax golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan sida aanu u garab taagannahay maanta inaannu mar walba u garab taagnaan doono, inay iyaga laftarkoogu sida aan u garab taagannahay mar walba inay noo garab istaagaan maalinta codbixinta ayaanu rajo weyn ka qabnaa. Aad baan nii salaamaya.
Ujeeddada laga lahaa koobkan waxay ahayd, baan filayaa, uun isdhexgalka dhallinyarta iyo inay dhallinyartu isbartaan. Halka labada musharax ee Dr. Fuaad iyo Kana run ahaantii waxa weeye waa dhalinyar. Dhalinyartana waxay uga baahan yihiin markaasi garab bay uga baahan yihiin maalinta codaynta. Kule ujeeddada guud waxay tahay umaan u malayn inay dhalinyartu isbartaan, lana ogaado markaas labada musharax. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala maalinta codaynta iyagana in la ogaado. Hadday iyaguba isdhexgalkii iyo isbarashadii dhalinyartii ay ka shaqeeyeen, iduguna waxaad ogaataan insha Allah maalinta codaynta. Aad baad mahadsan tihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadde. Koobkii inoo soo socday bisha Ramadaan si nabada oo qurux badan inoogu soo gabagabeeyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa musharaxiinta da'da yar, Fu'aad iyo maxaan ku rahdaa iyo Sharmaarke, ee koobkan inoo suurtageliyey xaafaddan inay inoogu qabtaan. Aad iyo aad waxaanan rajaynaya halkaa ka garan kartaa iyagoo oo musharax weli taagan hawsha ay qabteen ee dhexgalkii dhallinyarta iyo madadaaladii xaafadda, wax ka badanna inay qaban doonaan baan halkaa ka arkayna haddii alla idhaahdo. Anigoo ku hadlaya magaca xaafadda, Cabdiraxmaan Xasan Bakor, waxaan leeyahay dhallinyarta baarlamaan iyo deegaan baa la isbarbar taago, waayo tallaabadoodii koowaad baad ka arkaysaa sida ay u dhaqaaqeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.